Yaab yaa makaag, digniino culus oo lasoo saaray, cabsi ka taagan Muqdisho. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya magaalada Muqdisho islamarkaana damacsan weeraro. Dowladda Soomaaliya oo heegan gelisay laamaheeda amniga. Warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee laagsaar muuqaalkan si uu dad badani u gaaro. Kusoo biir page-kan oo follow dheh si aad u hesho warar xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. 74kii saac ee lasoo gudbay waxaa iska soo dabadhacayay digniino amni oo ay soo saarayeen laamaha amniga dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sheegayay in 8 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku qarinayaan gudaha caasimadda, kuwaasi oo damacsan in ay weeraro ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Hay-adda NISA oo heshay xogtaasi ayaa wadda sidii ay uga hortagi lahayd weerarada ay qorsheynayaan kooxdani ka tirsan Al-Shabaab. Bartilmaameedyada ugu waaweyn ee kooxdan ayaa lagu sheegay inay ku jiraan xarumo dowladeed oo ay ka mid yihiin wasaaradaha kale ah wasaaradda caafimaadka iyo midda arrimaha dibadda. Sidoo kale xogta ay heshay NISA ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin hoteello ay isugu yimaadaan madaxda dowladda, saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta. Goobahaasi oo qaarkood la xusay ayaa lagu sheegay Isbageeti, Hotel Dayax iyo Hotel Maa'ida. Dowladda ayaa iminka howlgelisay ciidamadeeda kala duwan ee qaabilsan xaqiijinta amniga, islamarkaana ciidamadaasi iyo saraakiishooda ayaa lagu wargeliyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo sugidda amniga. Magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo gudbay waxa ay martigelisay hal weerar oo toos ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Pearl Beach ee kaabiga ku hayay xeebta Liido. Weerarkaasi waxaa la sheegay inay ku nafwaayeen 10 qofood oo shacab ah, inkastoo ay dowladda Soomaaliya ka gaabsatay weerarkaasi. Sidoo kale isla toddobaadkaasi waxaa jiray qaraxyada noocyada miinada soo booda iyo kuwa gaadiidka lagu xiro oo lala eegtay ciidamada dowladda, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo dowladda ka mida. Dhammaantoodna khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay. Ammaanka caasimadda oo shantii cisho ee lasoo gudbay soo hagaagaya ayaa iminka waxaa feejignaan iyo digniino loogu dirayaa shacabka inay ku nagaadaan xaafadahooda, isla mar ahaantaasina ay yareeyaan dhaqdhaqaaqyada goobaha la xusay. Dadka arrimaha amniga u dhuunduleela oo wax laga weydiiya weerarada ay Muqdisho ku soo rogaal celiyeen kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya oo ka gaabisay dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray, kaasi oo hakad ku jira in muddo ah islamarkaana ku dhow 5 bilood, taasina ay sababtay in Al-Shabaab ay dib isu soo abaabulaan, isla mar ahaantana ay joogteeyaan weerarada ay la eegtaan shakhsiyaadka dowladda iyo fariismaha ciidamada dowladda.